Calaykum asxaabteyda qaaliga ee maanta cabitaan baa shiidan rabaa. Waa timir iyo moos iyo buskud, wax yaroo baraf eh, ma fahanteen? Ayadoo qabow jiro ayaa maanta, maxaa la dhihi jiray, cabitaan iska shiitan diyaar u ahay. Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin. Yaa asxaabteyda qaaliga, laga faa'iideysta cabitaanka, wax badan ayuu idiin tarayaa. Hadii wax badan ayaa, maxaa la dhihi jiray, ka faa'iideysan doontaan. Saddex xabo moos ah waa ujeedaan. Ani kanaan ka helaa buskudka yararka, saddex xabo la iskaga darsaday. Marka halkaana timirtii soo bixiyey. Yaa xaajigii iska kaa dhimin aan ku dhahay, gabarey, xaajiga usoo cidee, usoo cidee, usoo cidee anaa ku dhehe. Yaa barafkina waa ujeedaa, waa lagu gudinaa. Ujeedado maxaan ka qaadaya adeen, maxaa lagu darayaa mataqaaniin asxaabteyda? Caano, caanahaas iyo adduunkaasaan ku dhahay. Shurruq waa lasoo shiidaa. Markaan soo shiido aan isku soo laabaneynaa. Okay asxaabay, ma ujeediino cabitaanka saas uu isku soo bedelay hiriiririg. Markaas waxaa laga faa'iidaystaan ku dhahay cabitaanka adduunka. Waana war badan sii badbadinaya, ma ujeediino? Hee, dhamiyaba. Maasha Allah waayaan ku dhahay, hal isnooleeyo, hal iskala kiciyo. Yaa xaajigana hee, wax kale, wax kale waayaan ku dhahay cabitaankan, wax kale cidii garanaysaa garanayso. Asxaabteyda, yani inaan war badbadiyo meesha ma soo gelin kow dhaha. Keliya waxaan idiin tusaaya cabitaan aan, maxaa la dhihi jiray, habeysanaye aniga iyo xaajigayga yarka dhacdhac aan ka siisanaye. Marka dee waxaa isiri asxaabtaada ka qarina ka dabagee cadeeye, ma fahante? Saas ayaan kaga dabageenaya. Haddii maalinta idiin wacnaato, naftiina ha loo roonaado, xajiga ha loo roonaado. Hi war badan meesha uma soo gelinay. Ciao. Subscribe, like, share, comment intaba iga xasdina. Soo dhawaada oo isoo dhaweeya.